Anigoo badqaba dumar baraashadii igu tahay ibilowso soo subax barqa bidhan aragtida kuma bogin indho. Anigoo badqaba dumar baraashadii igu tahay ibilowso.
Aad uga codsanaynaa runtii ardaydii hore halka qalinjabin jirtay waxaa la siin jiray qalab ay ku shaqaystaan oy markaa suuqa la galaan. Maanta waxaanaan aada uga xunay inayna jirin wax qalabi. Waxaanse ka dalbaynaa hay-addii IOM ee maalgelisay mashruucani inay qalabkii ardaydan ay ku shaqaysan lahaayeen runtii ay la soo gaadhay u raadiso, mashruucana ay extension ugu dhamayso. Waxaa kaloona aad iyo aad ugu mahad celinayaa sarkaalka wasaaradda waxbarashada ka socda isaga iyo guddoomiyaha degmada inay mashruucaasi uu ahaa mashruuc waxtar leh. Mashaariicdii hore ayo ururka Ayoodha ay wadayeenna maanta midhahoodii ay muuqdaan oo ardayda isku filaansho ay gaadhay oo ay ku shaqaysanayaan aqoontii la baray. Mashruuca keliya ee miladhala buu ahaa muddo 4 sannadooda ka socday mashruucii hore farsamada gacanta ee wadnay, oo mashruuca keliya ilaa imika baahan in wax la baro oo farsamadii gacanta loo kordhiyay ay galo walba albaabadana u garaacayaan oo weli baahidii ayna ka dhammaan, oo gobolka Awdal xarunta keliya ee farsamada gacanta ee ku taalla ay ahayd iyo xarunta Afayoko, labada xarumood kuma filla gobolka Awdal oo dhan. Dhammaan dadkii soo barakacay, dadkii gudaha ku barakacay, dadkii kale ee waxbarashada jaaniska u waayay, runtii intuba maanta waxay u baahan yihiin in ay helaan waxbarasho farsamo gacmeed, taasi oo waxbarashadii dheereed ama heerka jaamacadda ama heerka dugsiga sare ay midhodhalkeedu aada uga fiican yahay oo maanta midhaheedii ay suuqa ka muuqdaan oo dadkii halkaa ka qalinjabiyey waddamada jaarka, hadday Jabuuti tahay, hadday Etoobiya tahay iyo hadday gobollada kale ee Somalilandba tahay, runtii maanta dad isku filan ay yihiin oo shaqadoodii iyo qoysaskoodii iyo qudhoodiiba daboolay. Waxaana uu mashruuca
Maantana xafladdan anoo magaca guddoomiyaha waxbarashada ku hadlaya ayaan xafladdan aan ka soo qayb galay isagoo maanta gobolka ka maqan. Farxad weyn bay aniga ii tahay anoo maanta jendarkii gabdhihii ee gobolka Boorama ee dhallinyarada ah inay maanta i hor fadhiyaan, farxad weyn bay ii tahay. Marka ugu horeysa horta intaanan sii dhexgalin, waxaan u mahad celinayaa qoladan Ayoodha iyo hay-addan Y Bearing Y Bear, labada oo barnaamijkan xafladdan maanta aan u joognay fuliyey ayaan horta aada iyo aada ugu mahadnaqayaa. Waxa kale markaa ay gudbiyeen waxbarashadii ayay gudbiyeen, weliba waxay u gudbiyeen dhallinyaradii gabdhaha amba dumarka ayay u gudbiyeen.
Xirfad ay baranayeen muddo 3 bilood ah, 70kaas oo ay soo xuleen guddiga xaafadda Sheekh Cali Jowhar, oo laba xirfadood kala ah, xirfadda qurxinta iyo xirfadda dawaarka. Labadaa xirfadood oo ay muddada 3da bilood dhiganayeen, in guddoomiyaha degmada Borama uu inoo soo xidho xafladda qalinjabinta. Intaa ka bacdi, mashruucu wuxuu ahaa mashruuc pilot project ah ama mashruuc tijaabo ah oo la eegayey in muddo yar, wakhti yar iyo resource yar in wax lagu qaban karo, inaynu muujinno oo ka gobol ahaan iyo ururada waddaniga ah ee Somaliland ka jira inay muujiyaan iyo communitygu inay muujiyaan hawshaas ayay ujeeddadiisu ahayd. Annagu markaanu mashruuca ururkayagu helay, waxa aanu gobolka ayaanu nimid, guddiga xaafadda Sheekh Cali Jowhar baan la kulannay. Waxaan la kulannay ama indhaindhaynay goobaha centeriska lagu bixiyo trainingka. Markaa waxaanu dooranay oo aanu selectionkayaga ku samaynay in centerka Ayooda uu muddada kooban ee wakhtiga yar.
Dad ka soo urursan waxaan idhi toloma mudaharaad bay wadaan. Maalin dhaweed waan weydiiyo maalmihii la qoray, waxaa lagu yidhi may waa arday isqoraysa. Taasi waxay muujinaysaa baahidii ardaydu inay jirto, waayo xaruntaa horteeda way buuxeen. Waxay ku tusaysaa markaa baahidii ardayeed inay jiraan. Inta noqotay iyo inta la qoray, inta noqotay baa ka badan afar jibaar. Marka maadaama ay baahidaasi jirto, waxaan leeyahay labada urur ee mashruucan fulintiisa iska kaashaday iyo hay-adaha maalgeliyeyba, waxaan leenahay haddii uu pilot project ahaa waa success, waa lagu guulaystay, midhihiisiina way muuqdaan. Waxaan leenahay ha la soo kordhiyo ilaa baahida loo qabaa ay soo yaryaraanayso. Kolley way dhammaanaysaa ma odhan karo, laakiin inta ay soo yaryaraanayso, waayo jiilba jiil buu bedelayaa. Laakiin waxaan leenahay ha la kordhiyo, hana loo sii wado bulshada baahiyaadka waxbarasho ee kala duwan. Labadan xirfadood ee ah tii dawaarka iyo tan qurxinta ama xinaha, maanta inkastoo malaha waad ka soo degdegteen aan filaya hablo badan oo aad u soo buufsaday, waxaan u malaynayaa waktigay ciriirida kaga dhigaan, waktigay ciriirida ka dhigaan, laakiin qolyaha idinka dambeeyaa jaanis loo siin doona haddii la idhaahdo inay soo wada buufsadaan insha Allah. Anigoo jeclaa in aan idinla joogo ilaa shahaado qaybinta, waxaan jecelahay labada qof ee ugu horeeya ama saddexda qof ee ugu horeeya in aan siiyo, kadibna aan idinkaga cudurdaaranaya howlo badanoo noo yaalla awgeedo xafiiskii laga sugayo. Kulli waad garanaysaan howlaha iyo baaxadda ay leedahay hawsha golo deegaan marka la leeyahay. Marka gaadhigana.
Bismillaahi raxmaan. Halkan waxaan ka salaamaya horta dadweynaha sharafta leh ee meesha iskugu yimiday. Maxaan gaar ahaan ardaydani qalin jabisay maanta laba xirfadood, xirfadda dawaarka iyo xirfadda qurxinta haweenka. Wallaahi maxaan ku aad iyo aad bu maxaan ku ay u mahadsan yihiin dadkii soo qabanqaabiyey xafladani qurxinta, maxaan ku sidan loo soo abaabulay. Marka maxaan ku haddaan faale ka bixiyo hablahan qurxinta haweenka bartay, waa hablada aad iyo aad xirfad faa'iido u leh bartay. Waxay barteen maxaan qaybta xinaha oo cilaansaarka, waxay barteen maxaan ku rahday sidii loogu hagaajin lahaa aroosada. Marka wallaahi waa waxay ku shaqaysan karaanna dee aad iyo aadna ay ugu shaqaysan karaanba, hadday ay meelo kala tegaan iyo hadday waddankooga joogaanba, labadaba ay ku shaqaysan karaan.
Aad iyo aad u jeclayn inay noo sii socoto, maxaan ku dhahday, waxqabadkan ama mashruucani uu noo sii socdo, laakiin nasiib way soo gaabatay. 3 bilood bay ahayd, saddexdii biloodna maantay ku dhan tahay, iyada oo aanaan ka hadhayn oo aan codsanayno oo mar kasta aan ku celcelinayno in lanoo dadaalo oo hablaha wax loo noo baro oo maxaan ku dhahday waxbarashada lanoo kordhiyo iyo mashruucaygii kale gudaafadda ee maxaan ku dhahday bulshada iyadu aad ay ugu soo kacaantay ee maxaan ku dhahday isaguna maantuu noo soo xidhmay oo waxa weeyaan mashruuc isku mid buu ahaa. Kaa laftarkiisa ayaan aad iyo aad u codsanaynaa in aan sidaa faraha lanagaga qaadin, maadaama aan magaalada ka go'annahay, maadaama aanaan helin baabuur, maadaama aanaan buubeel haysan, maadaama barakacayaasha iyo dadka danyartihi ay nagu fara badan yihiin. Waxa weeyaan bacdii maxaan ku dhahay la urinayay dadka inta ugu faraha badan ama ugu digtooni badan ayaa yar gubaysa, intii kaleba waxa weeyaan ama qoorgaabay geenayaan ama boolay keenayaan, dabayshunbaa dib noogu soo qaadaysa, xooluhun baa cunayay. Waxyeello aad u fara badan baa halkaana ka imanaysa. Aad iyo aad baan maxaan ku dhahday annagu u codsanaynaa in mashaariicdan iyada ah lanoo sii wado oo maxaan ku dhahday lanoogu dadaalo. Waxa weeyaan aadna waan faraxsannahay run ahaantii. Waxa weeyaan aad iyo aad baan dhiirigelintan ama maxaan ku dhahday xafladan.
Iyo macallimiintayadii waxna soo bartay iyo guddoomiyahaba waa salaamantii. Ayo dha wanaagsaney, wad wanaagsantahay. Ayo dha wanaagsaney, wad wanaagsantahay. Salaamu calaykuney, waa sidaa iyo nabad. Barbaartii timitay bilicdeeda maaragteen. Barbaartii timitay bilicdeeda maaragteen. Marwooyinka jooga.
Soo subax barqa bidhan aragtida kuma bogin indho. Badankiyo qalbiga beerka kuma baahino soma noqon beste. Badankiyo qalbiga beerka kuma baahino soma noqon beste.
Markaan kuu bandhigay inaan kuu bukana, watad buurta sare ah boo ku tiri fuday ee boo ku tiri, boo ku tiri fuday ah boo ku tiri. Markaan kuu bandhigay inaan kuu bukana, watad buurta sare ah boo ku tiri fuday ee boo ku tiri, boo ku tiri fuday ah boo ku tiri.